Dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maanta waxaan ku sugnahay xafiiska sharikadda caanka ee dhismaha ee Rodol Homes, oo ka mid ah sharikadaha ugu waaweyn ee dhismaha ee Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah maamulaha guud ee sharikadda Rodol Homes, Cabdifataax Cali Xasan. Waxaa jira sharciyo cusub oo ku saabsan lahaanshiyaha guryaha oo dhowaan ay soo saartay dowladda waddanka Kenya. Haddaba arrintaasi iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay sameeyaan sanadkan 2026-ka ee bilowga waxaa iiga warramaya Cabdifataax. Cabdifataax, mar kale kusoo dhaweey Hereri Media.
Cabdisalaam walaal, waa mahadsan tahay, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow, waan ku faraxsanaa inaad noo imaatay xafiiskayaga ku yaala Kenya, Nairobi, anagoo ah Rodol Homes. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa aragtidaada iyo imaanshahaagaba. Intaas kadib, Cabdisalaam, oo wadanka Kenya annaga waxaan ka dhisnaa guryaha real estate-ka, sida aad horeyba ula socotay ama barnaamijyada hore aad naga dubtay oo xafiiska ku saabsan aad sii daynay. Waxaa maanta halkaan hor yaala guryaha aan dhammaynay titladoodii. Dowladdu ay waxay samaysay wax la yidhaahdo mother titleka. Waagii hore dadka waxaa la siin jiray sublease, hadda waxaa loo bedelay title oo caadi ah oo qof Titleka waxaan ugala jeedaa waa warqada tan mother titleka hore.
Maxaad uga jeedaa title markaa?
One mother title buu gurigu lahaa. Waxaa lagu oo Shirkaddu ku qornay.
Oo shirkaddu ay ku qornayd.
Kii asaga ahaa ayaa dowladdu waxay tiri subdivision ha lagu sameeyo, mother titleka ha ka baxo meesha, hala baabi'iyo. Qof walba, individual unit kasta, meesha uu lease ka heli jiray title caadi ha helo. Sidaas ayaan waxaan ugu sameynay.
Marka waxa weeyaan warqadii lahaanshiyaha guriga oo qofkii markan ku qoraanaysa.
Warqadii lahaanshaha guriga weeye oo qofkii ku qornaanaysa. Waa marka uu bixiyo canshuurta dowladda iyo lawyerka lacagtiisa. Intaa markuu bixiyo certificatekan, asaga ayaanu transfer u sameyneynaa titleka, magaciisa ayuu kusoo baxaya, asagaana yeelanaya.
Marka hawshaana idinkaa u fududaynaya sidii loo kala wareejin lahaa.
Hawsha annagaa u fududaynayna. Hadda waxa ay hor yaala kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix projecti baa hor yaala. Lixdan projecti waa guryaha hadda aan dhamaynay, kuwa hore aan dhamayno, aan titlada bixinay, dee horaa u joogtay.
Haya.
Haddana kuwan kuwii ka dambeeyay aan gadaal ka dhamaynay oo readyga dadkii lahaa degeen, hadda ayay bilaabayaan titlada inay qaataan. Waxaan ugu baaqayaa clientiga Rodol Homes meel kastoo ay joogaanba inay titlada u yimaadaan oo qaataan ayaan ugu baaqayaa.
Qofka tusaale ahaan aan soo dhoofi karaynin, cid ma usoo wakiilan karaa u qaada warqadan?
Ha, qofkii aan soo dhoofaynin wuxuu soo sameynaya warqad la yihahda power of attorney oo qofka wakiilka ka ah, qofka ayaa u sameynaya oo u qaadaya lacagta canshuurta iyo waxaa laga bixinayaa feega lawyerka, intaa unbaa laga bixinaya, titlekiisa ayuu helaya, hore ka qaadanaya.
Waaye, taasi waa taa. Cabdifataaxow, sanadka 2026-ka maxaa idiin qorshaysan?
Cabdisalaam walaale, 2026-ka qorshayaal badan ayaan ku jirnaa oo noo qorshaysan. Alxamdulilah, horta projectyaasha badnaa oo ad ogeyd oo 18-ka project iyo labada mall ahaa, mostly waan wada dhamaynay. Guryo badan oo kamid a waa furnay. Haddana isla May inta aan la gaarin, March iyo April iyo May, waxaan furaynaa sideed project.
Sideed cimaaradood.
Sideed cimaaradood oo mid kamida uu yahay mall ayaan furaynaa. Horeyna waxaan usoo furnay sagaal. Intaa waa 17.
Marka waa 17 bay noqonayaan.
Hadda waxaa cusub oo 2026-ka aan bilaabeynaa sagaal projecti oo cusub iyo laba mall iyo guryahan villooyinka oo aan ka bilaabayno Lavington iyo Runda oo different location ku kala yaala. Guryaha houseska waxaan ka hadlaynaa ah.
Aan iyagu dee dabaqyada ahayn.
Aan iyagu dabaqyada ahayn. Guryahaas marka location aada u fiican bay ku yaaliin, waana guryo kooban, waa gated community, xaafado aada u fiican bay ku yaaleen. Runda oo kale UN-ta meesha ay degan tahay waxay u jiraan 1.5 kilometer. Lavingtonna waa iyaguna waa gated community, waa xaafad aada u fiican, ayagana waan ka bilaabaynaa insha Allahu. Already hadda qorshihii iyo waxaan ku jirnaa diyaarintoodii, laakiin dhulkii waan haynaa, waana diyaar. Clientiga waxaan ugu baaqaynaa dadkii awal aan ka gadaynay high risk, maantana inaan ugu soo darnay guryaha villooyinka ah oo diyaar aan u nahay inaan aada iyo aada ugu soo dhaweyna customerka.
Cabdifataaxo, markaa villooyinkaasi imise qol bay noqonayaan?
Waxay noqonayaan lix qol iyo laba fadhi iyo jikadii iyo laba parking oo ay leeyihiin. Waxaa kaloo jiraya swimming pool ka dhexaynaysa iyo hoolka community-ga oo isagana gooni ah oo dadka ka dhexayn doona insha Allah.
Eriyooyinka kale hore aa wax uga dhisi jirteen ee bartamaha Nairobi, iyaga maxaa ka soo socda sanadkan?
Ayaga waxaa kasoo socdaa guryihii dee nala ku yaqaano high risk ahaa oo xaafadihii hore aan uga dhisi jirnay ah, sida Kilimani iyo Parkland iyo Hurlingham iyo Westland iyo Muthaiga iyo South C iyo Eastleigh.
Intaba projectyo kaloo cusub ayaan kasoo wadnaa. Projectyada cusubna already pipelineka ku jiraan, designkooda waan diyaarinay, approvaladooda waa diyaar, dadkii haddaba way gadanayaan, qorshahana waa ku jiraan. Haddana waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah. Guryahaas oo isugu jira Airbnb oo qol iyo fadhi ah iyo laba qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, lix qol iyo fadhi, iyo kuwa dee hadda aad soo aragto penthouseyada ah oo triplexiska ah ayaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay dadka iyaga soo dhawaada, nooc kastoo ay u baahdaanba inaanu ummadda qancino ayaanu diyaar u nahay. Annaga Rodol ahaan kambaniyada waxaan uga duwannahay, guriga waqtigiisana waan ku deliver garaynaa. Qeyb dhan oo system oo management ayaan u sameynay oo dadka hantidoodii maamuleysa oo management ka baxsan Rodol, laakiin still annagu aan ka warqabno oo aan controleyno. Guri kastoo aan dhamaynana dadka sharciyaadka ayaanu siinaa.
Cabdifataaxow, waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dadka hore idinla macaamilay dabcan way yaqaanaan arrimaha aad ka hadashay ee ah in guryaha waqtiyadoodii aad ku dhammaysaan iyo in tayada lagu ballan qaaday ay sugan tahay. Macaamiisha kale cusub maxaad halkan uga sheegi lahayd?
Macaamiisha cusub ee clipkaygan daawan doona ee Rodol Homes u noqon doona macaamiisha, waxaan rajaynaynaa sida customerkayga hore aan u qancinay oo ay happyga u noqdeen inaan ayagana u qancinayno. Guryaha cusub oo aan bilaabayno iyo kuwa hore readygaaba inaanu kusoo dhaweyneyno ayagoo faraxsana insha Allahu, inaysan marna nagala kulmi doonin inay wax tabtaan. Customerkayaga waxaan mar walba diyaar u nahay asagoo qanacsano happy insha Allah inaan dirno.
Adeegyada kale aad qabataan dabcan marka dee dhismihii laga reebo ee maamulku uu ka mid yahay, ciddii doonaysa inay guriga karayso iyo maamulidii guryaha, bal hadda kuwaana tafaasiil laga siiyo.
Guryaha annaga aan dhisno markaan deliver garayno waxaan ku wareejinaa management naga madax banaan. Guri kastoo aan dhisno waxa uu leeyahay xafiis management oo guriga laftigiisa ku yaala. Dadkaas ayaa guriga kareynaya, customerka heshiiska u qoraya. Qof kasta oo customerka ayaa ka mid ah oo aan joogina lacagtiisa taariikh 7 meesha uu jooga ayay ugu tagaysa, akoonka uu sheegta ayaa loogu shubaya. Markii laga jaro dee wixii xaqa loogu lahaa service chargeka iyo canshuurta dowladda ah, intaasna annaga ka cover garaynayno oo dowladda mataqaanaa tacaamulkeeda u gudbinayna lacagaheeda ay xaqa u leedahay.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Nairobi aan kula yeeshay maamulaha guud ee sharikadda dhismaha ee caanka ee Rodol Homes, Cabdifataax Cali Xasan. Xafiiskiisa ayaana waraysigan kula yeeshay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.